Adlama kumaa dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi Ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay, kuma weeyaan kan ka dulmi badan kan Ilaahay ku been abuurtay oo war been ah Ilaahay u nisbeeyey, kuma weeye kan ka dulmi badan. Manaa laa axada axad ma jiro adlama dulmi badan minman ku ka dulmi badan iftaraa abuurtay calallaahi Ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay, sidii Musaylamat alkadaab uu u yiri nebi Ilaahay baa nahay oo rasuul Ilaahay soo diray baanahay, sida uu u yiri. Al-Asad Alcansi sida asaguna sidaasoo kaleeto uu sheegtay oo u yiri nebi baanahay. Labadaasba waxay sheegteen nebinimo nebiga noloshiisii. Musaylamat alkadaab wuxuu ahaa kii warqad soo diray ee nebiga u soo diray ee yiri warqadan waxay ka soo baxday rasuulka Ilaahay ee ah Musaylama, waxay u socotaa Nebi Maxamed oo rasuul Ilaahay ah, intaa dabadeed arladu kala bar bay noo tahay. Hadal sidaasoo kaleeto warqadda ugu soo qoray. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam warqadii kolkuu ugu jawaab celihii wuxuu yidhi warqadaa waxay ka timid min Muxammadin rasuulillaah ilaa Musaylamat alkadaab. Nebigaa ku magacaabay Musaylamat alkadaab, been badane, Musaylamihii been badanaa ahaa. Markaas dabadeed iyo arlada Ilaahay baa leh, macnaha adiguna maleyd aniguna maley, dhulka Ilaahay baa leh, ruuxuu doonuuna dhaxal siiyaa, ciribta sanna kuwa Ilaahay ka cabsanaya u sugnaatay. Markaasuu sidaas ku baraarujiyo xaqa ugu wacay. Haddaba Musaylamahaas ayaa ka mid ah riwaayaadku ay u nisbeeyaan oo aayaadkan ay ka warramayaan, iyo mid kaleeto asaguna nabadnimo sheegto Al-Asad Alcansi la oran jiray. Waxaa kaleeto la wariyey nin oo Sacad la oran jiray, maxaan leeyahay Cabdullaahi bnu Sacad la oran jiray, oo kolka hore soo islaamay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga uu qori jiray. Asagoo waxyigii qoraaya ayaa wuxuu qorayay aayaad suuratulmu'miniin ku jirta oo suuraynaysa bani aadamka abuuridiisa, sidii Ilaahay u abuuray, tadawuraadkeeda iyo heerarkeeda. Markaa uma ansha'naahu khalqan aakhara meeshaa kolkuu marinhay uu ninkii qorayay waxyiga Cabdullaahi bin Sacadaha ayuu la tacajubay tafsiisha Ilaahay uu ka bixiyey suuraynta abuuridda aadamiga. Markaasuu yidhi tabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Sidaasna waa si Ilaahay u waxyooday nebiga oo markaas yeerinta oo markaas uu rabay inuu nebiga uu imleeyo u yeeriyo. Markaasuu yidhi qor sidaas ayadaahay kusoo degtay. Shaki baa markaa ninkii ku abuurmay oo yidhi haddii Maxamed uu run sheegay anigaba waa la ii waxyooday, sida loogu waxyoonay ayaa loogu waxyooday. Haddii uusan run sheegayninna warkuu odhanhayo oo kaleeto mid la mid ah aniguna la imid. Sidaasa markaa ninkaasuna ku ridoobay. Markaas asagana way ishaaraysaa oo qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shay-un. Ow amase yaa ka dulmi badan? Waxaa lasoo yiri waman adlama kumaa dulmi badan miman iftaraa cala Allaahi kadiban, Ilaahay qofku been abuurtay kumaa ka dulmi badan. Ow amase qaala yiri uuxiya waa la waxyooday, anaaba la ii waxyoon hayaa yiri, walam yuuxa xaal aan la waxyoonino shay-un shayna aan la waxyoonin ilahay xaggiisa. Aw qaala uuxiya ilaya, anaa la ii waxyoon hayaa yiri, walam yuuxa ilayhi shay-un, ayadoon waxba loo waxyoonin. Axad ka dulmi badan kaama jiro mid asagoon laga nebi yeelin, laga rasuul yeelin, nebinimo iyo risaalo sheegtay, axad ka dulmi badan ma jiro. Ayadoon loo waxyoonin odhanaya waa la ii waxyoonhayaa, axad ka dulmi badan ma jiro. Waman kumaa ka dulmi badan qaala yiri sa unzilu waan dejinayaa misla maa oo kalaan dejinayaa anzala Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey, kan Ilaahay uu soo dejiyey oo kalaan aniguna hindisahayaa oo soo dejinhayaa ku yiri, kaa kuma weeye kan ka dulmi badan? Axad ka dulmi badan ma jire. Mana soo dejinhayo, mana soo dejin karaayo. Laakiin qof mowqifkaas isjoojiyey oo markaas sidaas sheegtay axad ka dulmi badan ma jiro. Kuwa ayaga ah iyo wixii kaleetee la midka oo daalimiinta ah kolka nafta laga qibdoonhayo xaalkoodaa markaa naloo suuraynhayo. Walow taraa haddaad arki lahayd id waqti aldaalimuuna kuwa daalimiintu uhu fii khamaraati almowti mowdka sakaraadkiisa dhexdiisa ay yihiin haddaad arki lahayd, walxaal almalaa'ikatu malaa'igtu baasiduu ay fidinayaan aydiihim gacmahooda ay u fidinhayaan, garaacid iyo cadaabid gacmahooda ay ugu fidinhayaan, ayagoo odhanaya akhrijuu anfusakum, nafafyaalkiina soo saara, alyawma maanta tujzawna waa laydinku abaalmarina cadaaba alhuuni, dulliga cadaabkiisaa laydinku abaalmarin, Bimaa kuntum taquuluuna, bisababi maa sababtiisa, kuntum aad ahaydeen, taquuluuna kuwii yidhaahda, calallahi ilaahay korkiisa, kayra alxaq, xaq keyrkiisa kuwii ku yidhaahda, oo wa kuntum aad ahaateen, can aayaatihi aayaadkiisa, tastakbiruuna kuwii ka kibri aad ahaateen sababteed ayaa laydinku abaalmarinhayaa. Naftiina soo saara. Xaalkaas markaas haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cajiiban, amran fadiic eh cajab leh ayaad arki lahayd. Manaa amar la xusi karo, la sheegayo, la tafaasiishiisa laga sii warrami karaa ma ah. Haddaad arki lahayd baa laleeyahay rasuulka Allah, kuwa dhaalimiinta markay sakaraatulmowtka ku jiraan, geeridu markay ku timaado sakaraadkeeda ay ku jiraan, oo malaa'igtii ruuxa ka qaadaylayd u timaado, gacmahooda ay u fidinhayaan cadaabid iyo cilaajin ruuxa ay ka bixinhayaan. Markaas ku cadaabid darteed ay ruuxa ka bixintiisii ku cadaabahayaan, ayagii naftoodii ay leeyihiin naftiina soo saara, akhrijuu anfusakum, nafafyaalkiina soo saara, arwaaxdiina soo saara ay leeyihiin. Haddaad arki lahayd amar yaab lahaad arki lahayd. Ay odhanhayaan maanta waa la idinku abaalmarinhaya dulli cadaabkiisa, macnaa cadaab dulli iyo ihaano idin bada ayaa laydinku abaalmarinhaya. Sababta laydinku abaalmarinhayana waxay tahay warkiinnii Ilaahay xaq waxaan ahayn aad ku oranayseen iyo ahaashadiinnii kuwa kibre aad ahaateen iska weynaysiiye Ilaahay aayaadkiisa rumayntooda iyo raacidooda. Markaasaa haddana waxaa naloo suurinayaa maalinta qiyaamada ayaday dhacday, intay dhinteen, waqtiguu soo meeray, qiyaamada ay dhacday la keenaya. Markaa walaqad xaqiiqe eh ji'tumuunaa, waa noo imaadeen, furaadaa, adinkoo mid mid ah, sidii keli ahaan adduunyada u soo gasheen ayaad keli ahaan adduunyadii ka tegaysaan. Markaas adinkoo keli ah ayaad noo imaadeen baa Ilaahay leeyahy. Kamaa khalaqnaakum, saa idinku abuurnay, awala maratin, maratii horreysay, markii hore saa idinku abuurnay oo adduunyada uu soo baxay adoon waxba mulkisnayn, waxba lahayn, qaawan, sidaasoo kale ayaad noogu timaadeen. Wa taraktum, waa ka soo tagteen, maa khawalnaakum, waxaan idin siinay, waraa'a duhuurikum, duudyaalkiina gadaashooda uga soo tagteenoo waxba wixii aan adduunyada idin hansiinay kama wadataan. Wamaa naraa, arki mayno, macakum macina, shufacaa'akum, kuwii aad shafacay nooyihin aad oranayseen ma arkayno, aladiina zacamtum aad tirahdeen annahum ayagu fiikum dhexdiina shurakaau, shuraka inay yihiin. Laqad taqadaca, waa googo'ay, baynakum baynkiina wixii xiriir ahaa idinka dhexay waa go'ay. Wadalla, waxaa lumay, cankum xaggiina, maa kuntum tazcumuuna, waxaad sheeganayseen waa idinka lumeen ood oranayseen way noo shafeecayeen. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabahayaa aayadda 95aad ee Suurat Al Ancaam ka mid ah. Markii suuradda bilowgeeda laga soo bilaabo ilaa meeshaan, adilada midnimada Ilaahay tusinaysa, nabiga calayhi salaatu wasalaam axwaalkiisa iyo risaalada, baxsiga axwaalka aakhira iyo kuwa mushrikiinta ah hadaladooda iyo shubhooyinka ay soo jeedinayeen ka jawaabidooda iyo tusaaleynta aan kusoo jirnay, ayaa halkan haddana anwaac kaleeto oo adilada koonka Ilaahay midnimadiisa iyo fikradiisa iyo jiridiisa iyo kaamilnimadiisa laga tusaaleynhaya ayaa halkan naloogu socodyahay, nalooga bilaabaya. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: ina Allaha Ilaahay khaaliqu lxabbi, xabadda kii abuura weeyaan, wannawaa, laftana abuura. Ilaahay subxaanahu watacaala khaaliqu lxabbi weeyaan. Khaaliqaas laba macnoba waa lagu fasiraa. Khaaliqu lxabbi bimacnaa khaaliqu lxabbi, xabadda kii abuura weeyaan, faadir oo kale weeyaan markaa macnaheedu, oo xabadda Ilaahay kii dhambalo abuura weeyaan, oo abuuridda ku dhambala. Xabaddaa waxaa loo wadaa xubuubta iyo waxyaalka dhulka lagu beeranayo xubuubtooda Ilaahay kii abuuridooda lahaa oo dhambashay weeyaan. Haddaba bani aadamka kolkii aad fiiriso xubuubta ayagoo jira inbuu arkay, masalan galleyda iyo badarka iyo bariiska iyo sinsinta iyo xubuubtaas meelay ka yimaadeen ma yaqaan, ayagoo sidaa inbuu arkay. Ilaahay asaga abuuridoodii dhambalay oo abuuridoodii leh. Wanawaa, laftana asaga abuuray, oo waxyaalka kaleeto oo mirahoodu lafaha ay yihiin, sida timirta oo kaleeto, timirta lafteedii wixii lamidka Ilaahay asaga abuuray, oo abuuristooda asalkeedaba loo wado khaaliqnimadaas. Ama in Allaha Ilaahay khaaliqu lxabbi, xabadda kii dhambalo weeyaan, dhalid ay wax dhamaysa darteed u dhambala. Wanawaa, laftana kii dhambala weeyaan. Timirta lafteedii iyo geedaha kaleeto mirahooda ay lafta yihiin Ilaahay kan dhambala weeyaan, wax dhalo darteed u dhambala.
Waxa weeyaan xubuubtaa markii biyaha iyo ciidda ay ku qoyaan marka halkaa lagu rido, dhambalidda wax dhalinta darteed loo dhambalahayo wax kaloo ku shaqale ma jiraan, Ilaahay baa ku shaqale subxaanahu watacaala. Ilaahay asagaa dhambala. Waa dhambalad cajaa'ib la weeyaan oo qofku kolkuu il cusub ku fiiriyo oo aqoon leh xaqa uu ku garan karayo hadduu yahay mid xaqdoona. Masalan kolkii xubuubtaas ciidda lagu duugo ama lafahaasoo kaleeto ciidda lagu duugo, markay isku qoyaan way kala jeexmaysaa, kor oo dhanka kore ah iyo dhanka hoose labadaas keliya ka jeexmaysa, labada dhinac ka jeexmaysa, labada dhinac ka jeexmaysa, dhanka kore iyo dhanka hoose keliya ka jeexmaysa. Dhanka kore waxaa ka baxahaya geed kore oo kor oo hawada iyo dhulkaba inta dallaxsado ayuu kor u soo baxahaya. Dhanka hoose jeexanki ahaana geed hoosaa ka baxahaya oo asaga xididada qalqalnada dhulka hoos u galaya. Geedka hoose oo dhulka hoos u galhaya xididada ah waa wax aada u jilicsan weeyaan, ciisaha oo kaleeta. Haddii geedkaas baxaya ama xububtaa markii ay kala dilaacdo hoos xididka u bixinayso, aad inta jeexid faraha sidaa ku tiraadid, biyo oo kaleeto weeyaan. Isla waqtigaas xididadaasi waxay jeexanhayaan oo dhex galhayaan laf aad u adag oo kolka qaarkood haddii bir lagu garaacahayo layara bir ha lagu dureeriyo aanan mari karin ama dhib ay si dhibla lagu marin karo ayay oo fiidaa yarta ah ee xididada ah ayay jeexanaysaa oo dhex gelaysaa. Geedkii kore markaasuu isaguna hawada u soo baxaya, waana bixinhayaa, caleen bixinhayaa, beer iyo laf iyo waxyaalo kaleeto oo ku dheehan bixinhayaa. Markaasuu ubax iyo miro iyo waxyaalo kaleeto oo nadiifo ah ayuu markaa ka imanaya. Ilahay asagaa sidaa u dhambay. Ina Allaha Ilaahay khaaliqu lxabbi, xabadka xabadda kii dhambala weeyaan. Wax la beeranayo xubuubteeda asagaa dhambala abuuridoodii. Markaan dambe oo muxuu ahaa ay wax dhalanaysaba, wax dhalinta darteed asagaa u dhambala oo kala dilaaciya. Waa laftana kii dhambala weeyaan abuuridoodii hore asalka ah, dilaaciyada kolkay geed kala bixinayso oo mirahaas ay wax kala sii bixinayaan asagaa dhambala dilaaciyo oo wax dhalin darteed u dhambala. Yukhriju Ilaahay waa bixiyaa alxaya, wax nool ayuu soo bixiyaa, min almayiti, wax meyd ahoo dhinsan ayuu ka soo bixiyaa. Wayukhriju almayiti, wax dhinsan waa soo saaraa, min alxayi, wax nool ayuu ka soo saaraa. Xaalad kaleeto cajaa'ib la weeyaan oo lagu garan karo qudrada Ilaahay, jiridiisa iyo sancadiisa, kaamilnimadiisa, cilmigiisa iyo xikmadiisa lagu garan karo. Wax nool ayaa Ilaahay soo saaraa, wax meyd ahoo dhinsan ka soo saaraa. Masalan xayawaanku waa noolyahay, wuxuu ka soo saaraa wax uu meyd ahoo dhinsan sida manida iyo ukunta oo shimbiraha iyo waxa ukun uu ka soo saaraa. Liyukhrij alxaya, wax nool oo isagu korriin iyo korid gala oo koraya oo ah geedkii iyo malaadkii geedka qoyan akhdarka ah ayuu soo saaraa. Min almayiti, wax dhinsan oo meyd ah oo korid iyo qariin iyo cuntayn aan lahayn oo qubuurta iyo lafaha ayuu ka soo saaraa. Wayukhriju almayiti, wax meyd ah waa soo saaraa oo sida miraha geedka kolkuu baxo miraha engegan oo ayaga aan korid iyo cuntayn lahayn ayuu soo saaraa. Min alxayi, wax nool, geedkii akhdarka iyo qoyanaa ayuu soo saaraa. Ama wax yaabis ah engegan uu soo saara, wax qoyan ka soo saara. Liyukhrij alxaya, wax nool ayuu soo saara Ilaahay subxaanahu watacaala oo ah qof mu'min ah oo nool oo damiir nool ah qaba ayuu soo saara, min almayiti, wax dhinsan ka soo saara oo kaafirkii ah. Wayukhriju almayiti, meydna waa soo saara oo kaafirkii ah, min alxayi, mid nool oo mu'min waa ka soo saara. Yukhriju alxaya, soo saara ku madiic ah Ilaah adeecsan, min almayiti, ku caasi ah oo isagu qalbigiisu dhinsan yahay wuu ka soo saara. Wayukhriju almayiti, wax meyd ah oo isagu caasi ahoo dhinsan, min alxayi, mid nool oo madiic ah ayuu ka soo saara. Waxyaalka isu muqaabilka ah Ilaahay asaga kala siisiiba oo waxyaalo kala duwan ka soo saara. Tasarufka iyo qudrada asagaa iskale. Daalika kan Sidaa wax yeela Allahu Alla weeye. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna laidin ilahay? Ilaahay waa kan waxyaalkaas soo saaray oo tasarufka iskale oo sancadiisa ay muuqanayso, raadkeedii qof walba uu arkahay. Ilaahay midnimadiisa, jiradiisa iyo qudradiisa uu ku garan karo. Kaas sifaadkaas leh, sidaa wax u kala dhadhanbalahaya, sidaas noloshii iyo geeridii u kala saarayo, wax nool iyo wax dhintay, waxaan hadan jirin iyo wax jira, sidaas u kala siisiilayo, bedelayo Alla weeyaan. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna laidin ilahayaayo aqoonsigiisa see laydinka ilaya? Calaamaadkii lagu garan lahaa ayagoo jireen oo saad u arkaysaan, sideebaa laydinka iilaya? Rumaynta aad rumaysaan jiradiisii, midnimadiisa iyo qudradiisa, rumaynta aad rumaysaan xaqa, sidee laydinka iilahayaayo inkiri iyo baatilnimo sidee laydinku leexinaya? Haddaba taa waxay ahayd daliil noocyada duruufta ka mid ah oo nalaga tusaaleynaya xagga dhirta iyo geedaha iyo sida Ilaahay isugu bedelahay iyo noloshii geerida. Xagga aladilla alfalakiya, aflaagta habeenkiiyo qoraxdiiyo dayaxana waa ina la tusaaleynhayo. Faaliqu lisbaaxi, subaxa kii dhambala weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala. Subaxdii kan dhambala weeye, habeenka mugdigiisa ka jeexa oo ka dhambala. Xaalad cajaa'ibla weeyaan markay isbedelhayaan maalinta iftiinkeeda iyo habeenka iftiinkiisa ay isbedelhayaan, waa xaalad cajaa'ibla weeyaan oo tasarufkooda Ilaahay iska leeyahay, dadku inay arkaan maayo wax kaleeto oo muxuu ahaa aanay ku lahayn. Ilaahay asagaa sidaas u dhambala subaxdii oo habeenka mugdigiisii ka soo jeexa. Wajacala Ilaahay waa yeelay alleyla hawadii sakanan, xasilloonida ka yeelay. Subaxdii dhambaalkeedii markii la soo jeexay, haddii maalintiiba weeyaan, maalinta Ilaahay baa soo dilaaciyo oo habeenka mugdigiisii ka soo dilaaciyo oo asaga maalinta idin ahaysiiye. Habeenkeeda asagaa ka yeelay sakanan, mid sakan ahoo la xasilo oo la raaxaysto, dhibkii iyo tacabkiiyo laga raaxaysto asagaa ka yeelay. Washamsa qoraxdii iyo walqamara dayaxiina xusbaan, xisaab buu ka yeelay. Kuwo oo wax lagu xisaabto, xisaabta lagu aqoonsado ayaa Ilaahay ka yeelay dayaxiyo qoraxdii. Socodkooda iyo xarakaadkooda xisaab buu Ilaahay ka yeelay lagu xisaabinhayo muddooyinka iyo danaha gudashada iyo waxyaalka. Xisaabta ayagaa laga barta, xisaabta ayagaa laga barta. Maxaa yeelay ta qoraxda socodkeeda sanadka waa ku taam noqda, dayaxa socodkiisana bishaa ku taam noqota. Ilaa muxuu ahaa dowrkiisa isaga bil buu dhammaysanhay, qoraxda dowrkeedana sanad buu dhammaysanhay. Markaas socodkaas waxyaalo badan ayaa isbedelaya oo hadba sidaa u soconaysa iyo qoraxda muqaabilkeeda iyo dhulka meesha uu ka qaabilahay iyo hadba kulaylkeeda inta uu siiyahay ayaa wax badan iyo bedelahayaan. Markaasa halkaa waxaa ka dhalanhaya sanada fasaladooda, diga, dayrta, ilaalka, hagaaga, waqti qabowga, waqti kulaylka ayaa ka dhalanhaya. Ilaahay waa kan ahaysiiye qoraxda iyo dayaxa, xisaabta ahaysiiye kuwo aad wax ku xisaabataan, wax ku garataan, xisaabta aad ku aqoonsataan. Ilaahay asaa ka yeelay. Sanooyinkii baad ku xisaabanaysaan ood ku garanaysaan, bilihii baad ku garanaysaan, maalmihii baad ku garanaysaan. Daalika kaa taqdiiru lcasiiz, Allaha casiiz iyo qaadirkiihi, asaga ciziga iskale qadarinta weeyaan, asaasaa u qadaray. Alcaliimi, og ee ogaalka badana, wax walbana u ogaalo. Ilaah casiiz ihi wax walba awoodee qaadir ah, caliimna ah wax walba ogaal u leh, qadarintiisana asaasaa u qadaray. Asagaa subaxdii iyo maalintii soo dhambalo, habeenkii mugdigiisa ka soo jeexa. Asagaa habeenkii ka yeelay mid ay raaxaysto oo mugdigiisa iyo muxuu raaxada u soo daro oo dhibki iyo tacabki iyo daalki laga raaxaysto. Asagaa qoraxda iyo dayaxa ka yeelay kuwo ay wax lagu xisaaban karo. Ilaahay waa qadiirka ah, casiiska ah, caliimka ah, qadaradiisa weeye. Waa adilla falakiya taasna oo lagu garan karo Ilaahay qudradiisa, jiridiisa, midnimadiisa lagu garan karo. Nooc kaleeto saddexaad haddana waxaana laga tusaalaynaya xagga xidigaha. Wahuwa Ilaahay alladii kii jacala yeelay lakum idinka annujuuma, xidigaha idin yeelay, litahtaduu in aad hanuuntaan bihaa xidigaha ku hanuuntaan, fii dulumaati albari, bariga mugdiyadiisa dhexdooda aad ku hanuuntaan, Walbaxri, badda nafsiyadeedaba. Ilaahay waa kan xidigaha idin ahaysiiyey oo aad ku hanuunaysaan xidigahaas, kolkiina qoraxda jirin, kolkiina dayaxi jirin, xidigaha baa markaas lagu hanuunaya. Qoraxda iyo dayaxa faa'iidooyin fara badan ayay leeyihiin, soo koobi karin. Ma aha in xisaabtaa keliya, nolosha aan dhulka ku noolnahay ayay ka qayb qaadanhayaan, hanuunka iyo wax kala garashada ayay ka qayb qaadanhayaan. Markaa qolka qaarkood waxaa dhacaysa in qoraxda ayna jirin oo habeen la jeedo, dayaxna aysan jirin. Kolkaa waxaa ka qayb qaadanaya noloshii iyo hanuunkeena xidigaha. Ilaahay waa kan idiin yeelay xidigaha inaad ku hanuuntaan bariga mugdiidaysa. Markaad hanuunada mugdiga aad joogtaan, bariga aad maraysaan, waa kuwaad ku hanuuntaan xidigaha, qibladii aad ku kala garanaysaan, jihooyinka aad ku garanaysaan. Iyo walbaxri, baddaba, badda kolkaad maraysaan waa kuwaad ku hanuuntaan oo aad jihooyinka ku kala garataan. Markaasaad garanaysaan meesha aad socoteen iyo meeshaad ka timaadeen. Qad xaqiiqo ah fasalna aayaati, aayaadka waa cadaynayda Ilaahay yiri, liqawmin qoln u cadaynay yaclamuuna garanay. Ilaahay sidaasa kownka inooga tusinayaa raadadka iyo calaamooyinka uu abuuray oo tusinaya midnimadiisa iyo qudradiisa. Saasaan u cadaynay baa Ilaahay leeyahay aayaadka, aayaat alkowni waana ka garan ogaal leh. Qolaan u cadaynay, liqawmin baan u cadaynay yaclamuun ogaanhayo dhabta ku garanay. Qoladan kuwa loo cadeeyey hase yeeshee waa ku intifaacaya kuwa xaqdoonka oo cilmiga leh, kuwaasaa garanaya. Marka sidaas ayaga loogu gooni yeelaya. Waa daliil saddexaad oo nalaga tusaaleeyo xagga xidigaha. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaam.
Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 98aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay adiladii Ilaahay naga tusaalaynhayay koonka, midnimada Ilaahay iyo qudradiisa iyo kaamilnimadiisana tusinaysay. Waxaana loo soo sheegay abuuridda Ilaahay uu abuuray xubuubta iyo geedaha waxa ay ka dhashaan ee lafaha ah, sida timirta lafteeda, iyo sida Ilaahay u kala soocsooco waxyaalka nool iyo waxyaalka dhintay, Ilaahay isugu bedbedelo oo mid guddooni uu ka ahaysiiyo, miduu meyd ka ahaysiiyo iyo miduu nolol ka ahaysiiyo, wax meyd uu ka soo saarahayo wax nool, wax nool wax meyd ka soo saarahayo. Waxaana la tusaaleeyey adilat alfalakiya, xagga habeenkiiyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa, xagga xidigaha iyo manaaficda ay noo leeyihiinna waana la tusaaleeyey. Saddexdaa qaybood oo adilada koonkaa ka mid ah ayaa naloo soo sheegay. Qayb afraad iyo qayb shanaad baa meesha naloogu sheegayaa. Qaybta afraad oo xagga nafteena nalaga tusaalaynayo, qaybta shanaad oo xagga manaaficda Ilaahay dhirta iyo daaqa iyo midhaha uu noo geliyey iyo sida Ilaahay u abuurahaya ah. Labadaas qaybood baa cashirkeenu maanta ku saabsan yahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa huwa Ilaahay alladii kii weeyaan ansha'akum idin abuuray, min nafsin naf idinka abuuray, waaxidatin ee keliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa iskeen aqoonsiinhaya, asagaa isu keen tilmaamhaya, naxariistiisa iyo fadligiisay ka mid tahay inaan caabudnuu doonahayaa. Caabudidda aan caabudaynana asaga wax u buuxin maysa, annagay dan noo tahay, inuu noogu naxariistuu doonaya. Ilaahay waa kan idin abuuray, naf keliya idinka abuuray. Aadamiyow, naf keliya ayaa Ilaahay idinka abuuray. Waa asalkeennii hore ee naf keliya ahaa Aadam, sida Ilaahay u abuuray, ciidduu ka abuuray, dabadeed asagu ka beeray, haweentiisiibaa asaga laga abuuray, halkaasaa markaa aadamigu uu ka beermay. Ilaahay waa kan idin abuuray, adinka naf keliya idinka abuuray. Fa mustaqarun makaanu sugnaashaa lakum adinka idiin sugnaaday, wa mustawdacun makaanu wadiica dhigidna wuu idiin sugnaaday. Fa mustaqarun markii qaabkaa kordhigiisa la akriyo waxaa weeyaan ismu makaan weeyaan. Fa mustaqarun khabarka loo qadaraya marka wuxuu noqonayaa lakum. Fa mustaqarun makaanu sugnaasha lakum adinka idiin sugnaaday. Haddii qaabkaa la hoos dhigo oo mustaqirun la yidhaahdo qirada sidaasa waxaa loo qadarayaa minkum. Fa minkum waxaa idinka mid ah mustaqirun ku sugnaaday baa idinka mid ah, Marka waxaa weeyaan mustaqarka kolka wuxuu noqonayaa ismu faacil buu noqonaya. Famustaqarun makaanu sugnaasha lakum adinka idiin sugnaaday, wamustawdacun makaanu wadiica dhigna wuu idiin sugnaaday. Kolkii mustaqar aad qaabka kor dhigtid ee ismi makaan aad ka dhigtid, mustawdacana laba xaalaba way kugu bannaan yihiin. Ruuxii la wax wadiicada loo dhiibahay oo wax la wadiica dhigahay iyo meesha wax la wadiica dhigayo. Fa mustaqarun yaa lakum idiin sugnaaday, meel oo makaano sugnaasho ah ood ku sugnaataan, wa mustawdacun meel la idin wadiica dhiganayna way idiin sugnaatay. Haddaba mustaqarkaas macaanida lagu fasiro waxaa ka mid ah xagga intaan aadamigu uusan ku soo dhicin riximka ama ilmogaleynka hooyadii uusan ku soo dhicin, meesha kolka hore Ilaahay ku kaydinhayo oo duudadka iyo kalxamaha ah, halkaas yaa mustaqar kolka hore u ah. Mustawdacna waxaa u ah haweenka ilmogaleynkooda oo qof walba hooyadii halkaasaa lasoo wadeeca dhigaya. Haddaba makaanka wadeeca dhigitaanka waa meel laga tegi doono. Marka miduu halkaa wadeeca oo laayaa, Ilaahayna markaa waa ka soo saaraya. Waxaa kaleeto oo lagu fasiraa mustaqarka mawdka gadaashiisa meesha uu qofku ku sugnaan doono ee ah aakharo, janno ah ama naar ah. Mustawdacana waxa weeyaan dhulkaa meesha laga wadeeca dhigayo markuu dhintay ee lagu qabriyeynayo, halkaasna mustawdac waa lagu fasiraa. Haddaba waxaa nala tusiyey abuurideennii asalka ahayd inay mid ahayd, dabadeed ma'aalkiinu ahaanayo meel wadiica dhig ah iyo meel aan ku sugnaanayn. Qad fasalna alaayaati, aayaadkii waan caddaynay, liqowmin qolaan u caddaynay, yafqahuuna ka sahayaan, qolo ka sahayaan xaqiiqada iyo dhabta garanhayaan ayaan aayaadkii u caddaynay. Wa huwa Ilaahay alladii kii weeyaan anzala dejiyey min asamaa'i xagga cirka maa'an biyo ka dejiyey, xagga sare oo daruurta iyo waxaa jawgaa la xiriira ah Ilaahay waa kan ka dejiyey biyo. Fa akhrajnaa waan soo saarnay, bihi bilmaa'i biyahaas, nabaata kulli shayin shay kasta mirihiisa ama dhaladkiisa ayaan ku soo saarnay. Shay kasta ee xaalkiisa uu yahay inuu dhasho ayaan ku soo saarnaa biyaha. Wax kasta oo dhalanhayo dhulkaa ka dhalanhaya, dhir iyo daaq iyo nabaad kaleeto iyo caws ah, biyaha Ilaahay uga sabab yeelaya. Fa akhrajnaa waan soo bixina, bihi bilmaa'i nabaata kulli shayin shay kasto nabaadkiisa ayaan ku soo bixinaa. Fa akhrajnaa waan soo bixinaa, minhu min annabaati nabaadkaas biyaha ku soo dhashay ee dhaladkaas kolkii roobku dhulka ku da'ay soo baxay ah, waxaan ka soo bixinaabaa Ilaahay leeyahay khadiran wax cagaaran. Xububtii dhulkaa iyo biyaha iyo dhoobadii ku qoyday ayaa soo dhalanaysa, markaasa Ilaahay ka soo bixinaya wax cagaaranee doogdoog ah. Nukhriju waan soo saarnaa, minhu min alkhadir kaa cagaaran ee doogdooga ah, xabban xabad baan ka soo saarnaa, mutaraakiban isa saarsaaran oo isfulfulahay. Kolkii nabaadkaa uu soo baxo waa korayaa, waa ziyaadayaa, waa doogdoog iyo cagaar cagaar qoyan buu ahaanaya. Markaas dabadeed buu ubaxaysanhayaa, miruu dhalinhaya, xubuub buu soo dhalinhaya sida badarka oo kaleeto. Xabad baan ka soo bixinaynaa baa Ilaahay leeyahay. Shayga qarinka doogdoogga ahaa xabad baan ka soo saarina, xabadaasaa markaa isfuulfuulaysa, isku ceriiyoomaysa sida sabuulka xubuubtiisa oo kaleeto. Nukhriju minhu waxaan ka soo saarnaa, xabban xabad baan ka soo saarnaa, mutaraakiban isfuulfuulahayo oo isku dhedhegan oo isu saarsaaran. Wuxuu Ilaahay na tusaalaynayaa koonka waxyaalkaan arkayno oo Ilaahay abuuridiisa ah. Marka il cusub inaan ku fiirino oo Ilaahay sancadii inay tahay u garanno, Ilaahay nicmayntiisa inay tahay u garanno, Ilahay qudradiisa midnimadiisa ku aqoonsanno, Ilahay ugu shukrino, sidaasa Ilaahay doonaya. Wa min annakli nakhiisha geedka timirta, min dalcihaa xagga fiideeda, qinwaanun qinwaan ayaa ahaaday. Qinwaanku waxaa weeyaan laamaha laantimireedda ah oo caraajiinta la yidhaahdo oo kolka Ruqubada yararka alahoo ay miruhu ku hilmahayaan, inta geedka ka soo baxda yar dhuubata, saa u soo qalloocsamaysa, oo markaas timirtu meesheeda isa saarsaaran, canquudaas